Ciidanka difaaca Puntland waxay weli sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Daacish ee weli firxadka ku ah buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Howlgalladan oo ahaa kuwa si weyn looga baaraandegay waxay ciidanku kula wareegeen saldhigyo waaweyn. Ciidamada oo ku guda jira howlgalkii Hillaac wejigiisa saddexaad ayaa saacadihii ugu dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd agagaarka Toga Miiraale. Howlgallada ayaa waxa ay u dhacayeen qaab weerar ah oo inta badan dhufaysba dhufays looga gudbayey ilaa kooxdii argagixisada ahayd laga dilay dhowr iyo toban dhammaantood ajaanib ahaa, iyadoo mar walba firxad la badahayay kooxda argagixisada Daacish. Ciidanka khaaska ah ee BMBF ayaa burburiyey talisyo maleeshiyaadka Daacish ay samaysteen kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanada Baraagaha Moqoryare iyo Moqorweyne, Barinta Dharile iyo Lugta Kalaalay oo dhammaantood hoostaga buuraha Calmiska. Sidoo kalena ciidamada ayaa intii ay ku guda jireen howlgalka waxa ay gacanta ku dhigeen agabyo kala duwan oo xubnahan Daacish ay u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan dhanka miinada dhulka lagu aasay ee loo yaqaano antitaagida. Sidoo kalena ciidanku waxay gacanta ku dhigeen agab kaleeto oo military. Taliska ciidamada Puntland ayay ka go'an tahay in la tirtiro kooxda argagixisada Daacish lagana saaro dhulka buuraleyda ah ee gebi ahaanba gobolka Bari. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gabaabsi noqday iska caabintii kooxdan, ayagoo noqday kuwo laga saaray saaxadda iswajahidda dagaalka. Welina haraadiga boholaha qaarkood ku go'doonsan ayaa lagu daba jiraa. Iminka buuraha Calmiskaad waxaa isku fidiyey ciidamada Puntland iyaga oo sii eryanaya firxadka maleeshiyaadkii Daacish ee muddada dheer ku dhuumaalaysanayay buuraha. Dowladda Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee howlgalka Hillaac ee lagu cirib tirtirahayo kooxda argagixisada Daacish. Dagaalkan oo ka dhanka ah kooxda argagixisada Daacish wuxuuna ujeedku yahay in laga sifeeyo deegaanada Puntland oo ahaa xarumaha fadhiga ugu weyn ay ku lahaayeen kooxdan. Dhufays kasta oo kooxdan lagala wareega waxaa lagu arkayay wax la yaab leh. Waxaad arkaysaa in kooxdan ay ugu talagaleen in ay dhufaysyada adduunka ugu adag ka hirgeliyaan buuraha dhexdooda. Sidoo kalena dukumentiyada laga helahayo godadka ayaa waxa ay muujinayaan in ujeedka Daacish uu dhaafsiisan yahay Puntland, oo xitaa waxaa caddaatay in fikirkoodu xuduudaha Puntland iska daayo xuduudaha Soomaaliya uu dhaafsan yahay. Daacish oo horey wadamo badan oo muslimiina burburkooda uga soo qayb qaadatay, hadda Puntland ayaa cashara lama ilaawaan ah u dhigtay, waxayna ku sii siqayaan in kolba kolka ka dambaysa magacooda laga waayi doono saaxadda Soomaaliya. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.